Intaa kadib waan dhalaalaya. Annagu shaanina qarxin mayno, buurna geli mayno. Ee Somaliland 30 sannadood ayay ictiraaf raadinaysay. Wallaahi in 30 sannadood la raadin doono nabad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaanba reer Somaliland. Waxaan salaamayaa taageerayaasha ururka siyaasadeedka Horseed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay waxaa ku mahadsantihiin sidaad ugu mayal adag tihiin eed u taageerteen go'aanka urur siyaasadeedka Horseed iyo Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka. Waxaan bogaadinayaa oo si weyn u bogaadinayaa hadalkii hadaljeedintii shalay toole guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, ee ahaa garnaqsi sharci. Waxaa kaloo aan bogaadinayaa guddidii dhaqanka ee shalay toole sida weyn u taageeray ee kulanka wadatashi la yeeshay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waajibkiinnii baa gudateen, taariikhda idin qoraysa. Xaaladda uu dalku marayo maanta waynu la soconnaa, meel adag bay maanta maraysaa. Xaaladda adag haddaba yaana geliyey? Kow, waa hoggaan xumo. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu intii ay talada waddanka hayeen, dalku halkuu ka gaadhay qabyaalad iyo sharci ku tumasho, dee maanta halkay maraysa waynu aragnaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, adigaa lagu dhaariyey waddankan, adigaa kitaab gacanta saaray inaad ilaalinayso sharciga waddanka. Maanta waxay maraysaa in aynu joogno og in ciidankii jabeen 25-kii August wixii dhacay ilaa hadda qol baad isku soo xidhoo jawaab lagama hayo. Ummadda waxba umaad sheegin, cidii iskumay casilin. Waxaan oo kale waa laga xishoodayoo cidda markaa talada haysaa ama ways casishaa ama ummadda wax la wadaagtaa. Maantana waxaad ku dartay sharcigii aad lahay waan ku adagahay oo sarreynta sharcigaa ku soo galay eed ku taagneyd ilaa maalintii aad saxeexaysay doorashada ururada ayaa maanta intay kudlad odayaayoo Habar Jeclay intay duubab soo xidheen ayse soo dabagaleen sidii tabliiqiyiinta, ay ku yidhaahdeen kanaanu ku haynaa maante, kuwa iyagoo dantooda ka arkay ee sharcigii hala baalmaro. Haddaba haddaanu nahay annagu urur siyaasadeedka Horseed, adugu waad ka tallowday, mucaaridkii way ka tallaabeen. Annagu waxaanu taagannahay sharcigii aynu meelsha wada dhigannay, sharcigaynu ku heshiinay ee 20-ka sannadood, 22-ka sannadood aynu ku soo dhaqmaynay, aynu ku kala hagmaynay. Wax kaloo ina kala hagayaa ma jiraan. Sharcigaa ina kala hagayay 22-ka sannadood maanta sabab looga baydho garan mayno. Saddex reer hadday yidhaahdaan dantayadaan ku aragnay sharcigaa, dee cidday u yeedhinayaan iyaga yaqaana. Waa kow. Waxaynu ogeyn mudaaharaadkii xisbiga Waddani uu sameeyey, sidii dadka loo laayey, sidii hablaha beerka laadka loogala dhacayey. Waxa weeyaan ceebo badan iyo waxyaabo badan oon hore u dhicin baa dhacay inta Muuse Biixi waddanka haystay. Waddani iyo Kulmiye ayaa waddanka halkaa geeyey. Hadday qabyaalad noqoto, wixii laysku lahaa baynu ogeyn. Cadowga gudahaa tiilin, ehlunaar baa tahay, halkaa la isgaarsiiye waan ogeyn. Intaasoo dhan waynu daawanaynay. Waxa weeyaan Waddani kamay roonaanin. Hoggaanka Waddani waxay kantarooli kari waayeen taageerayaashoodii. Waxay jideeyeen in buuraha la galo oo la sameeyo jabhad oo magaalooyinka dhexdeeda iyo Burco dhexdeeda gawaadhi laga afduubo. Bal kaba soo qaad berri toole sidaasay kursiga ku fuuleen xisbiga Wadaniyo mucaaridku, saasay kursiga ku fuuleen. Berri toole kad buurta u gashay, buuraa ma geli yaqaanaan iyagu, shaani bay dee qarxinayaan. Shaani bayna wareerin doontaa habeen walba halkanaa shaani lagu tuuray. Yacni dalku fowdo ka bixi maayo. Waddanina waynu ogey oo taageerayaashiisibuu kantarooli kari waayey.
Jabhad baa waxa buuraha gashay, dad muslima dhiigoodii la daadiyo, halkaa lagaga istaagay iyagoo meyda oynu ogeynaynu daawanayna. Waxa weye, dalka waynu wada leenay, ma ka noqonayno watching things happen. In badan baanu daawadayaal ka ahayn. Hadda waxa la gaadhay xilligii dastuurku noo siiyey inuu muwaadinku tartami karo oo ururo la samaysan karo. Markii taa la gaadhay ee ilaa maxkamadda laga soo bilaabay processkii ururada ee maxkamadda ku dhawaaqday, ee golayaashii baasgareeyeen, ee maxaa la yidhaahdaa, guddidii diiwaangelinta la sameeyey, ee la kala reebay, ee commissionka ku dhawaaqay doorashada sharciga ah, maanta sabab loo meeraysto oo la yidhaahdo waardanteenna ma aha, annagu garan mayno. Ururadii soo halgamayey ee lahaa xuquuq dastuuriyaanu leenahay ee gebgebtahayey aaway? Xaggay ka dhaceen ee la isweydiinaya? Cabdilaahi Dahab iyo Gaboose iyo nimankeenu ogeyn ee loo taag la'aana dana reereed bay u tanaasuleen. Maantana waxaa la leeyahay Mujaahid Cabdilaahi Darawal iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Roode Cabdi Muuse oo 100 nin dhaanta ayaa maanta la leeyahay danta qaranka u tanaasula. Iyagu maxay u tanaasuleen baa la isweydiinaya. Ma danta qarankay u tanaasuleen? Danta reerkooga iyo dan reeraysan ayay u tanaasuleen. Hadal dambe laguma maqal. Yaa wadanka u dana haddaba la isweydiinaya. Waxaa wadanka u dana dadkaa sharciga ku taagan, dadkaale sharcigii aynu wada dhigana kusoo noqda, dadkaale waxbaynu wada leenahay. Annagu odhan mayno maanta Mujaahid Cabdilaahi Darawal iyo urur siyaasadeedka Horseed haddaanu nahay beesha Arab annagaa ku filan ma lihin. Reer Somaliland baa u cida. Yacni reer Somaliland waxaan u mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka ee bariga iyo galbeedkaba uga timid Mujaahid Cabdilaahi Darawal, ee gurigiisa ugu timid, ee dowladnimada wax ka garanaysa ayaanu si weyn ugu mahadnaqaynaa. Halkan waxba ka sheegi maayo imaka. Madax dhaqameedka waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin inaad qarannimada iyo in wixii la wada dhigtay lagu soo noqdo aad ilaalinaysaan, waana waajib idin saaran. Reer Somalilandna waxaan leeyahay sharciga ha loo hiiliyo, sharciga ha loo hiiliyo ayaan leeyahay maanta. Intaa kadib waan dhalaalaya. Sharciga maanta haddaa u hiilin weydaan, waxaa idin hortaagan nimankii idinkala diray ee qabiilka iyo qurunka iyo qabyaaladda maanta halkaa ina kala gaadhsiiyey reer Somaliland ee reer reer eegi karaynin. Haddii distoorkaa laysku ixtiraami waayo iyo sharcigaa iyo qaanuunka aynu wada dhiganay, waxay noqonaysaa annagu shaanina qarxin mayno, buurna geli mayno. Ee Somaliland 30 sannadood ayay ictiraaf raadinaysay. Wallaahi in 30 sannadood la raadin doono nabad. Waxaan ku soo gebagabaynayaa siduu guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed sheegay, marnaba xuquuqdayada dastuuriga haddaanu nahay reer Horseed uga tanaasuli mayno ciddana gaara wadata. Waxaanu guddoomiyaha iyo urur siyaasadeedka Horseed ku berber taagannahay go'aan kastoo uu qaato. Wabilaahi towfiiq.